Dadka islaynaya, sidii culummadu baraarujiyeen, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo xididkiis, waa dad wada dhashay, ayadoo Soomaaliduba asaalatan dad qaraabo ah oo xaqiiqa ahaan aan qaraabo ku kala tegin ay yihiin, haddana waa kuwa iskugu dhow, waa kuwa islaynaya, waa kuwa islaynaya. Qaraabagoysnimaa ka dhacayda, deriskoo la qaxiyaa ka dhacaya, kharaab iyo fasaadaa ka dhaxaya. Meelaha lagu dagaalamo masaajiddu waa qaraabtaa, dugsiyadu waa baaba'aan, masaa'ibaa dhacayda, waddooyinkaa go'aya, amnigaa suulaya. Intaas waxaa ka sii daran dagaallada qabaa'ilku dagaalamaan, siduu nabigiinu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, waxay sabab u noqdaan ummaddaasu inay dullowdo oo gaalo ay gacanta u gasho. Waa wasiiladii markay qabaa'ilku isdilaan oo ay isnacaan oo ayaga hubka u soo kala dhiibayaa, ayaguu la soo wada heshiinayaa, ayaguu ka dhiganaya wasiiladu ku imaan lahaa. Idan dadka dagaalka shidaya waa inaad ogaataan waxa laga shaqaynayaa waa ummaddan siday ku dulloobi lahayd, cadowgooda Itoobiyana gacanta ugu geli lahayeen dalkaanu, oo ay noqonayeen tuulooyin ay telefoonka ugu talida ka dhigi laheed, qabiil walba inta qabiilka kale ku dirto oo la kala googo. Nebi Maxamed siduu sheegay wey sala allahu calayh wasalam, midhaheedana waa la dhadhamiyey. Mowduuca ahmiyat lislaax, heshiisiinta dadka muslimkaa la heshiisiyaa muhiimadda uu leeyahay, culummada dhammaan khayr badan Allaha siiya hadleen ayaaba ka hadleen, Ilaahay khayr ha siiya, sababtoo ah cudurka iyo dareenka dadka soo kacshay oo ah dadka muslimiinta ah oo islaynaya dawadiisii ayaa ah islaax. Saas daraaddeeda ayaa dhammaan culummada nin kastaba qayb ka baraarujiyey, waana bisleeyeen, laakiin kelimad koobanaan anna ku daraya insha Allah. Dadka muslimiinta ee fitantu ka dhex dhacdo in la heshiisiiyo waa waajib sharci ah, waana farad faraa'idda kifaa'iga ka mid ah. Haddii ay u istaagaan dad muslimiinahoo ku filan, ajarkana waxaa qaadanaya ciddii u istaagtay, inta kalena dembigaa ka dhacaya. Haddii laakiin ay dhacdo inaan loo istaagin oo laysku daawado oo dadkii muslimiinta ah is baabi'inayaan, waxaa dembaabaya qof kasta oo ogaaday meeshaas in fitanu ka jirto, awoodna u leh islaaxaas wax ka mid ah, awooddii uu lahaana aan adeegsan, biqadri istidaacati intii uu lahaa aan adeegsan, ee fitantii ay sii socoto, wuu dembaabayaa, dembigu waxbuu ku yeelana. Waa amar sharci ah, Rabbulcaalamiina amray. Ilaahay weyna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxoodoo dadka muslimiinta ka mid ah hadday dagaalamaan, weliba mu'miniinta ka mid ah, Ilaahay yidhi. Aayaddaas waxay ka mid tahay adilada faraha badan oo dadka Ahlu Sunna Waljamaaca ay u daliishadeen dadka asxaabulkabaa'irka inaysan kabiirada islaamka uga baxayn, iimaankoodii aysan uga baxayn, iyagiyo dagaalamaya Ilaahay haddana iimaan ku tilmaamaya. Saas daraaddeeda dadka dagaalama waa dad muslimiin ah. Hadday marka dhacdo laba kooxood oo muslimiintii ka mida inay dagaalamaan, Ilaahay amaru wuxuu baxshay heshiisiiya. Waa amar, waa waajib. Alamru yaqtadi alwujuub, waa waajib. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala heshiisiiya. Hadday xataa dhacdo midu inay diiddo heshiisiintii oo ay middii kale ku gardarsanaydo, la dagaalama middaas ilaa ay amarka Ilaahay u soo laabato oo ay xaqa oggolaato oo ay islaaxa oggolaato, ayadaa la dagaalama. Saasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay heshiisiinta dadka mu'miniinta fitanta iyo dagaallada ka dhex jira la heshiisiiyo inay ka mid tahay acmaasha waaweyn ee fadliga weyn Ilaahay agtiisa looga gaaro. Abu Daawuud iyo qayrkiis waxay wariyeen nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati salaati waasiyaami wasadaqa? Miyaanan iniin sheegayno, inin tusayn darajada salaada, soonka iyo sadaqada wax ka fadli badan?
Saxaabadu waxay dhahdeen: "Balaa yaa Rasuul Allah." Taas inaadan noo sheegin iska daaya, noo sheeg. Waa waxa qof kasta oo muumina uu jeclaado, derajada salaad iyo soon iyo sadaqo wax ka weyn inaad hesho camal ah ood Ilaahay ugu taqarrubto, ugu dhowaato. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: islaaxu daati albayn. Camalkaas derajadaas gaaraya ee salaadihii sunnada ahaa, soonkii, sadaqaadkii ka fadliga badan waa dadka muslimiinta ah ee fitantu ka dhex dhacday in la heshiisiiyo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Dadka muslimiinta dhexdooda oo fasahaad ka dhaco waa xaaliqa. Laa aquulu inahaa taxliqu shacr, walaakin aquulu taxliqu diin. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ma dhahayo tintay xiiraydaa, laakiin waxaan leeyahay diinkay xiiraysaa. Wax haraya male marka meesha fitanu ka dhacdo. Waxaa la bannaysanaya dimaadii muslimiinta oo Ilaahay xarrimay, oo in badan culummadu ku celceliyeen, waa akbar dunuub bacda alishraak billaah. Ilaahay oo loo shariig yeelo kadib waa dembiga ugu weyn, taasaa la bannaysanaya. Waxaa dhacaya dadkii deriska ahaa, inta badan qabaa'ilka dagaalamaa maahan dad kale fog, waa deriska un waxa dagaalamaa. Nabi Muxamedna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Allaan ku dhaartay inuusan muumin ahayn oon iimaan kaamila laga helin. Yaa waayaale rasuulka Allow qofkaasu? Markaasuu yidhi: "Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa." Waa qofka deriskiisa uusan dhibaatooyinkiisa aaminka ahayn oo deriskii ka cabsanayo. Taasaa lagu dhacaya oo deriskiiyaa kaa cabsanayo, kaa qaxayo, geedaha gelayo, guryahooda aan seexan karin. Qaraabadiiyaa la goynayaa oo Ilaahay ballan qaaday qofka qaraabada gooyo inuu asna gooyo. Dadka islaynaya, sidii culummadu baraarujiyeen, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo xididkiis, waa dad wada dhashay, ayadoo Soomaaliduba asaalatan dad qaraabo ah oo xaqiiqa ahaan aan qaraabo ku kala tegin ay yihiin, haddana waa kuwa iskugu dhow, waa kuwa islaynaya, waa kuwa islaynaya. Qaraaba goysnimaa ka dhacayda, deriskoo la qaxiyaa ka dhacaya, kharaab iyo fasaadaa ka dhaxaya. Meelaha lagu dagaalamo, masaajiddu waa qaraabtaa, dugsiyadu waa baaba'aan, masaa'ibaa dhacayda, waddooyinkaa go'aya, amnigaa suulaya. Intaas waxaa ka sii daran dagaallada qabaa'ilku dagaalamaan, siduu nabigeenu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, waxay sabab u noqdaan ummaddaasu inay dullowdo oo gaalo ay gacanta u gasho. Waa wasiiladii nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Rabbigay waxaan weydiistay ummaddayda inuusan ku sallidin cadow oo inta ka qaalib noqdaa bannaysta jamaacadoodoo dhan. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, Rabbi wuxuu yidhi: aniga haddaan amar xukmiyo lama celiyo, waa fulaa. Ummaddaada waa kuu siiyey. Cadow ayaga qayrkooda hadduu doono adduunka jihooyinkiisa iskaga yimaado, inta u yimaado inuusan jamaacadooda bannaysan karin oo uusan ka wada qaalib noqon karin, xataa yaqtula bacduhum bacdan wayasbiya bacduhum bacdaa, ilaa ayagu ay isdilaan oo ay isqafaashaan. Maalinkaas way maanta cadow bannaysanaya. Khalaas, albaabadaa loo furay, jaranjartuu ku imaan lahaana waa loo dhigay. Markay qabaa'ilku isdilaan oo ay isnacaan, oo ayaga hubka u soo kala dhiibayaa, ayaguu la soo wada heshiinayaa, ayaguu ka dhiganaya wasiiladu ku imaan lahaa. Idan dadka dagaalka shidaya waa inaad ogaataan waxa laga shaqaynayaa waa ummaddan siday ku dulloobi lahayd, cadowgooda Itoobiyana gacanta ugu geli lahayeen dalkaanu, oo ay noqonayeen tuulooyin ay telefoonka ugu talida ka dhigi laheed, qabiil walba inta qabiilka kale ku dirto oo la kala googo. Nebi Maxamed siduu sheegay wey sala Allahu calayh wasalam, midhaheedana waa la dhadhamiyey. Idan hadday sidaas tahay, dadku waa laba qaybood: waa xisbullahi iyo xisbu shaydaan, waa asxaabuuljanna iyo asxaabuunnaar, waa muslixiin iyo mufsidiin. Waa maqalnaa codkii asxaabu shaydaan, waa maqalnaa reer hebelaan naga gardaran, waa cirib goynaynaa, baabi'iya. Waa maqalnaa waxa weeyaan mufsidiinta codkoodii, baraha bulshada laga helaa, ayagoo odayaal leh oo qayliyaya, ayagoo siyaasiyiin waxa weeyaan dantoodu kaliya hebel ku xume ay tahay leh. Waan maqalnaa dhallinyaraha baraha bulshada wax soo dhiga qaar ka mida iyagoo ah mufsidiinta codkooda waa maqalnaa. Laakiin waxaa la rabaa in la maqlo codkii Xisbullah, codkii muslixiinta. Waxaa la rabaa culummada codkooda dadku maqlayaan.
Goobaha fitanta iyo dagaalku ka socda jooga inay istaagaan, kutubta inta u kaadiyaan inay istaagaan oo dadka kala celiyaan. Waxaa la rabaa nabadoonnada, ugaasyada, salaadiintu qaar waa danley, waa afku tukaan leh, maslaxad iyo mashruucu meelahaas kale ka raadiyaa, kaasi waa mufsid, wax ma tare. Kuwa saalixiinta khayr kama dhammaado. Ugaasyada, nabadoonnada, salaadiinta saalixiinta ee magacooda iyo mansibkooda inay rila Rabbi ku gaaraan raba inay u istaagaan. Waxaa la rabaa madaxda qaar waa qof iska maslaxi ah oo asaga mansib iyo jaga raadis, hadduu doono laba qabiilo isku baabi'iyaba ha ka dhex raadiye, codkiisa waa basiinka sharta shida. Laakiin dadka qayr kama dhammaado kuwa saalixiinta ee sifada sayidnimada leh. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixbukhaariga wuxuu yidhi: ina bnii haada sayidun walacala allah an yuslixa bihi bayna daa'ifatayni cadiimatayn. Wiilkaygan Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib uu ka hadlayey waa sayid, sifo sayidnimuu leey. Waxaan rajaynayaa Ilaahay laba kooxooda muslimiinta ka mid ah oo waaweyn inuu ku islaaxiyo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam arrintii iyo rajaagii uu sheegay wax ku xaqiiqowday oo reer Ciraaq iyo reer Shaam fitantii weyneed oo waxa weeyaan ka dhex dhacday saxaabada kii soo afjara Ilaahay ka dhigo, sabab uga dhigay Xasan ibnu Cali. Marka dadka u istaaga fitanta iyo dagaallada damintooda, kuwaas weeye madaxda saxda, kuwaas weeye kuwa sifaadda wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay leh, kuwaasaa mudan ummad inay hoggaamiyaan. Laakiin qof mufsid ah ee dhiigga mu'miniinta daadashadiisa danka raadiyaa wax qiima ma leh, Ilahay agtiisa qiimo kama leh, adduunkana ummaddu markhaatiyay ku tahay. Waxaan ku soo qatinayaa wax walbaaba fitnada iyo sharta sabab kiciyay leeyihiin, dawana waa leeyihiin. Dagaallada qabaa'ilka waa in la ogaado wax kale oo ay ku dhammaan karaan lama arko. Waxay ku dhammaan karaan Ilaahay in la addeeco, oo siduu Rabbi uu yidhi: walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qabaa'ilka sida loo wada hawsha waa in heshiiska qodobka ugu muhiimsan uu noqdo qofkii qof dila soo qabta ha la qisaaso iyo ballanqaad. Waa nolol adduun, waa rilla Rabbi, waa dariiqii jannada, waa cisada adduunka iyo aakhiro. Laakiin ma taqaannaa meesha ay fidnadu ka kacdo? Markuu wax dilo in la yidhaah meeqaa wax disho daaqayda maanaa bilaabayo dhiibaya, markaasna maxaa imaanaya? Lacnad inay ku dhacdo qoomkaas, siduu xadiiska saxiix Muslimka Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam: lacana allahu man aawaa muxditan. Dembiilaha qofka qariya lacnad Allaha ku rida, naxariistana Allaha ka fogey. Marka malcuuniin inaan noqono miyaan raalli ku noqonaynaa markaan dhabarka wada marsanno qaatiliinta gacankudhiglayaalka? Oga waa sidaasi. Labadaas aan kala dooranno: malcuuniin Ilaahay naxariista ka dheereeyey oo nin walbaa dembiilihiisa garabka dhabarka marsado, kabaha u geliyo, dharka ka beddelo, gaariga saaro, hoos ka bixiyo, iyo dad Ilaahay ciseeye, xayaatad wanaagsan dayibaa ku noolaada adduunka, aakhirana Rabbi raalli ka noqdo inaan noqonno oo qofka qaatilka gacanta la soo geliyo. Kelimadayda intaas ayaan ku soo qatimin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.